Komishanka doorashooyinka xisbiyada Somaliland iyo weliba deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera dhaqaalaha dhinaca doorashooyinka ayaa maanta kulan albaabada u xidhnaayeen uga bilaabmay xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo warbaahintu ka ahayd dibadjoogga ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedada kulankani xambaarsanaa gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Cali oo ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanay dhammaantoodba ka warameen ujeedada kulankan, waxaanay sheegeen in kulankani ahaa mid lagaga arrinsanayay sidii loo qaban lahaa doorashooyinkii Somaliland iyo sidii loo heli lahaa diiwaangelin saxa oo muwaadiniinta Somaliland ay codkooda ku dhiibtaan xilliga doorashooyinka. Mas-uuliyiintan oo hadalla kooban warbaahinta ku siiyey afaafka hore ee xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa yidhi saatan.
Qoladii sameynsa way noo yimaadeen voter registrationka. Marka weli conclusion baanu gaarnay, insha Allahu tacaala ilaa beritay dhammaanaysaana wada hadalladu haddaa la yidhaha, markaasaan idiin dhiibi doonaa, laakiin si wax doorasho nagu dhici lahayd.
Waxaad ka cabanaysaa baa leeyahay labadan diiwaangelinood ee tan madaniga iyo tan caadiga.
Labaanu caban, waxaan ka caban ma jirto, waxbaan ula cabasho
Maxaad filaysaan marka inay sanadka doorashada ku qabsantay iyo diiwaangelinta?
Taasi waa qasab.
Maxaa doorasho laga wada hadlaya? Dee doorasho laga wada hadlaya, see doorasho loo hirgeliya?
Arrinta diiwaangelinta muran badan ku jiro.
Marka wax bislaadaan baa laydin sheegi doonaa. Markay warku bislaado ayaanu idin sheegi doonaa.
Mudane guddoomiye, waxaa la leeyahay muranka ugu weyn waxaa ka jira laba diiwaangelineed ee isdaba yaacaya. Arrintaasi maxaad ka leedihin?
Markay hawsha dhamaato maan idin warrami doonaa. Ma dhama hawshaas.
Maxaa ka war hadasheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dee shir baa la galay, wuu socdaa shirkii, ilaa caawana wuu soconayaa sidai guddoomiyaashu sheegeen. Marka uu dhammaado uun baana dee laydin warrami karaa. Runtii iminka wax warahoo dee la gaadhay ma jiro, markaa shirkii wuu socdaa. Waxaa laga wada hadlayay dee doorashadii iyo diiwaangelintii iyo sida dalka dee looga qaban lahaa arrimaha ku soo socda. Marka way socotaa, waa komishinkii, waa xusbiyadii, waa deeqbixiyaashii, waa laysu wada yimi. Marka ilaa uu dhammaado oo dee go'aan la gaadho, meel wax laysla dhigo, dee wax laga warramaa ma jiraan hadda weli hawsha waa socota.
Kulankan ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelin saxa oo ay helaan shacbiga reer Somaliland.